Waxaa maqashaanoo leh mashruucan wado Musabix waa burburka Somaliland. Micni maaha anaa burburinaya, laakiin waa habkii ku burburisay. Guurtideena meeday? Guurteena ayaa yidhi ha isdhaxasho. Bal wakaase intaasina joognay, weli xeer sharci nabadgelyada khuseeya oo wasaaradda daakhiligu samaysay maaragtay. Sidaa u sheegeen nimanka iga horeeye fulintii xogayaasha, de waxa weeye kubaddu waa dadka wax walaalaya ciyaaruhu. Waad aragteenoo waxaa la ciyaara xitaa koobab waxa la yidhaha saaxiibnimo la dhigaa ayaa la dhigaa. Nabadda aad ku ciyaaraysaan ee maanta dalkeena ee culummadu ay ku shirayso, culummada Soomaaliya dhan halkan isku yihiin, waa nabadda Ilaahay nagu mataysay ahna inaynu ilaashano. Nabaddaa waxaa ka soo shaqeeyay Ilahay khayr siinimo iyo guurtidaha 93-kii markii ay heshiin waayeen SNMtu ay kooxo u kala baxeen, ay dagaal 92-kii ay ku bilaabeen Berbera. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta waxaa loo arkay in Cigaal oo ahayn SNM ahayn in xalkiina uu noqdo waati madaxweyne Cigaal laga dhigay madaxweyne. Cigaal markuu laga dhigana dagaal sokeeye ayaa lagu qaaday. Dagaalkaas sokeeye rag badan oo raggii ku jiray maantana xilalka meelaha u saran bay hayaan. Cigaal markii dambe kuwii la dagaalamayey ayaa haddana nabadii qaatay oo yidhi yala u hoor sharaxo, yidhi sa lagu celiyo. Maalintaa laga bilaabo ilaa maanta, ilaa intii ka horeysay 2010-kii, Somaliland waa dhadhabinay. Waxaan ku wadnay sharciga iyo dadkoo lamida iyo tanaasul iyo ayaanu ku wadnay. Riyaale maalintuu Cigaal wuxuu inoo sameeyey waxaan maanta ku faanoo garan oo waxba aan lagu darin. Distoor buu inoo sameeyey, distoorkaa wax badan oo laga saaray maantaynu u baahnay ay kamid tahay maxkamadda distoorku. Riyaale loo dhiibay, Riyaalna intii Cigaal kaga tegey ayuu inoo ilaaliyey. Maalintuu ku dhiibayey Siinay wuxuu yidhi dal midaysan iyo dad midaysan inaan kaaga tegey. Laba bilaabo maalintaa waxay bilaabmay in institutionski ay soo dabceen, qabyaaladu ay badatay, corruptionku badnay, waatii dhulkii oo dhan la xaraashay, assetkii aan lahaynay Somaliland waa ti la xaraashay, shacabkii la xaraashay, meel kasta wixii aan lahayn propertygeed in la hagaajiyo ee qaranku lahaa waa ti la xaraashay. 17-kii baa timi, waxaa lagu footeeyey tale yaa Garxajisaay, tale yaa Jeegaanay. Waa aragtaan maanta dalku ku marayo. 30-kaas sannadood mar baan wada dalkan wada qabsanay, Tigreyga oo qabsaday Etoobiya iyo Eritrea oo qabsatay Eritrea, dalkiina ka go'day. Maanta labada dalba oo laba daloo jira. Dee waxa ay Tigreygu gaarsiiyeen Etoobiya inay super power ka noqoto Africa. Eritrea wataa maanta. Inagu ilaa 30-kaa sannadood wax allaale waxaan maanta nidhaa dalkeena waa u afargaraynay. Maalintii aynu Maxamed Siyaad la dagaalamnay ayuu cusbitaalkii aan soo beriga laga cabanaya ka fiicnaa. Station police ma dhisna, meel ku ciyaartan garoomo male, meel bannaan dalkeena ma jirto. Sharci socdaa oo lagu socda kala socdaa, qof kastoo halku joogay